Subax wanaagsan reer Africa, waan salaamay. Subax wanaagsan. Weligay aroor idima soo gelin reer Africa. Yaa ku jira saaka dadkii Afrika joogay? Maraykan iyo North America uma soo galaa. Subax wanaagsan, laakiin weli Afrika uma soo gelina. Waan idin salaamayaa. Subax wanaagsan. Ma toosteen? Meeqa sac bay idin tahay? Xaggaad joogtiin? Soomaaliya. Dadkayga waan idin salaamayaa. Halaadi wixii Soomaaliya joogo oo dhan, Muqdisho, Hargeysa, Buuhoodle, Boosaaso, Baydhabo, kusoo qorba meesha joogtidba. Saaka idinkaan idin soo galay inaan salaamu calaykum idin dhehee. Reer Soomaaliyaan soo galay. Xaggaad joogtaa? Bal kusoo qor meesha joogtid. Waan u xiisay Soomaaliya, 2 sano ka hor baa igu dambeysay. Fadlan soo qor meesha joogtid. Waan idin salaamay dhammaantiin. Umuranda, xaggeed joogtaa? Maxamed Xaaji, xaggeed joogtaa? Cismaan, xaggeed joogtaa? Soo qor bal. Marwo, xaggeed joogtaa? Maxamed Xaaji waxaad joogtaa Laascaanood, maasha Allah. Waxba wada jooga mid ku jiraan. Hooyadaha igu salaamee. Marwo Nabila, Marwo Nabiha, waxaad joogtaa Hargeysa, maasha Allah, maasha Allah. Jigjigaad joogtaa, maasha Allah. Alla, maasha Allah, idinka dheerinaa. Khadiijo waxaad joogtaa Gaarisa. Cabdinaasir Minneapolis joogta. Cabdinaasir wuxuu joogaa Minneapolis. War naga seexo, maxaa kusoo toosay xilligaa? Minneapolis waa joogtaa, kowdii bay ku tahay, ora seexo. Degan degan, Laascaanood baa joogtaa, maasha Allah. Cabdiqani, xagaad joogtaa? Warbaha joogtaa. Wareedha, singaladii waa soo wada jeedaan. Allah kariim, ilaahu singalada meel nooga kaxee oo faraj kheyr qaba fur sii. Cabdiraxmaan, xaggaad joogtaa adna? Muqdisho. Cismaan Muqdisho jooga. Ilaahay kuu nabadgeliya Muqdisho. Igu salaan Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi igu salaan. Sheekh Kenyaawi baa jooga Muqdisho. Ilka Casi, xaggaad joogtaa? Jigjiga, Jigjiga booyada, Minneapolis aa joogtaa. Maxamed, Jigjigaad joogtaa adna, maasha Allah. Abyaan Hargeysay joogtaa. Cabdiwaaxid, xaggaad joogtaa adna? Anigu Maraykan baan jooga, walaalkiis, Maraykan baan joogaa. Paris, wow, maasha Allah. Cabdinaasir, Paris baa joogtaa, beautiful city, maasha Allah, maasha Allah. Waan idin salaamay walaalayaal. Waa Meel Cabdilaahi, waa afhayeenka dumarka oo inantiinii Garow waad joogtaa. Deeqo, alla, maasha Allah. Alla adduunku yaa alla, adduunku maanta wuxuu noqday, maasha Allah. Nabes, hadna waxaad joogtaa Texas, Boston. Oo heedhe, qurba joogtii waa soo jeedaaye, maasha Allah, maasha Allah. Abshir Nuur, adna waxaad joogtaa Paris. R Cabdalla, Buuhooda joogtaa, maasha Allah. Cabdalla da Buuhooda joogta, hooyada igu salaan, gabadhaadi waa kusoo salaamaysay dheh. Cabdiwaaxid, adna waxaad joogtaa London, maasha Allah. South Africa, Minneapolis. Maxamed Oros ka seexo, kowdii bay ku tahay dad Minneapolis joogtay. Actually labadii bay ku tahay aroodho. Yuusuf, Muqdisho, maasha Allah. Burtinle adduun, Muqdisho, maasha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin. Qarare, Cabdiqani, Qararaad joogtaa. Buuhoodlaad u dhowdaa dad Qararo joogtid beentaa, laakiin Qararo ma joogtid, naga daa ciyaarta. Bashka, Hargeysa jooga. Dubai, maasha Allah. Walaalayaa, waan salaamayaa. Xaggayga waa ka qaday xaggayga. Waan idin salaamayaa walaalayaal dhammaantiin, waan idin jeclahay. Ilaahay idin barakeeyo. Garabird, maasha Allah. Reer America, haa, annaga America, maasha Allah. Habeen bay noo tahay, habeen bay noo tahay. Reer Soomaaliya usoo galan hay dhaho. Bali Basto waa halkee? Bali Basto, Wedwed, Allah, muna Wedwed baa joogtaa. Naa sodohda igu salaan. Wedwed baa joogtaa, sodohda Aamina igu salaan. Bal heedhe, waa inta telefoonkeeda kusoo qoraa haddaa Wedwed joogtid. That's where my sodoh lives, seriously, I'm not kidding. Xaawo waxaad joogtaa Buuhoodle, I mean, Xaawo Boosaasay joogtaa, Boosaasha, maasha Allah. I like fishka meeshaas. Jigjiga, maasha Allah, maasha Allah. Alla adduunku dhowaa.
Walaalayaal, maasha Allah, waan salaamayaa. Singalaa ku jira, singalada oo Ilahay khayr si orda naga seexda, weliba singalada jooga Maraykanka ee Minneapolis meelaha jooga, orda iska seexda walaalayaal, Ilahay iska barya, salaatuleyl tukada, Ilaahay inuu gabar fiican siiyo. Seattle, Washington, maasha Allah, magaaladayda joogtaa Seattle, Washington, that's where I am. Xamdi, adna Seattle baad joogtaa. Na laundry baan caawa sameynaya, waan soo jeedaa caawa habeenkii laundryga ku qornaay. Gaashaamo, wow, Gaashaamo ah, Gaashaamo waa hawde, waa heegaal agtiisa oo meesha ku koraya. Waan ku salaamaya, bal igu salaam Gaashaamo, bal Gaashaamo igu salaan. Heegaala markaa soo barsidna Bursi Dahabiyo Heegaala igu salaan. Oo meesha adhigu ku raaci jiray, riyaha ku raaci jiray, meesha riyaha ku raaci jiray, Bursi Dahabo iyo Heegaale. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Waxba uma soo gelin, wax wara ma hayo, waxba ma hayaan. Inaan iska kin salaamon baan ku soo galay. Zam Goraad, Las Vegas baad joogtaa Zam Goraad, maasha Allah, walaashiis waan ku salaamay. Xaradheere, alla Xaradheere, maasha Allah, walaashii baa ku dhalatay, walaashii baa ku dhalatay Xaradheere. Waan degnaan jirnay waagan yarayn wixii ka hor. Singalada seexda, haa, singalada seexda. Maxamed, Buuhoodlaa joogtaa, maasha Allah, magaalada barakeysanid baa joogtaa, Buuhoodlaa joogtida, igu salaam bal hooyaday. Maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin walaalayaa waan idin salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa. Habeen bay aniga Toronto, maasha Allah, hoodo Toronto joogtaa, Ilaahay kuu nabadgeliyo walaashiis. Buuhoodlaa joogtaa Axmed, maasha Allah. Laascaanood, maasha Allah. Garoowe, Boosaaso, alla Ilaahay idin barakeeyo walaalayaal. Wadankayga waan iska jeclahay, maasha Allah, niyaddaan ka jeclaa, niyaddaan ka jeclaa. Insha Allah waxaan qorsheynayaa for the next 2 years inaan imaado Soomaaliya, ilmaha usoo kaxeeyo haddii Ilaaha idmo, halkaas aan idinla joogo insha Allah. Carabna uma socdo, meel kalena uma socdo, Soomaaliya usoo socdaa. Maxaa aniga Carab igu watiyo filaan iyo waddan kale iyo qad kale? Waddankaygaan usoo socdaa, ilmahaygu waa in af Soomaali ku hadlaan insha Allah. Muqdishoad joogtaa, Ilaahay kuu nabadgeliyo Muqdisho. Reer Muqdisho ood isku wada timaadeen. Oday shiikhaygii baa idinla jooga, Sheekh Kenyaawi, aadka u fiicnaa, Ilaahay ha barakeeye. Singalada hurda la-aan baa haysa dee, singalada hurda la-aan baa haysa, laakiin Ilaahay u sahlo. Waan u ducaynaynaa singalada, Ilaahay inuu wax khayr qaba siiyo, gabdhiyo wiilalba Ilaahay inuu wax khayr qaba siiyo. Dadkaas soo jeeda xilliga Ilaahay waxay maaragtay ku jeestaan oo dejiyo inuu siiyo insha Allah. Waan usoo ducaynaynaa. Kismaayaad joogtaa Sadiiq, Ilaahay kuu nabadgeliyo walaalkiis. Cabdicasiis, xaggaad joogtaa adna? Xildhibaanad inaad noqoto? May walaalkiis, siyaasadda waa nabca, siyaasadda aad baan u nabca. Reero siyaasadeed mayihiin, kastoo siyaasaddoona meelo badan ka marnayn, haddana siyaasadda kolley runtii ima kiciso, kama helaan. Aamiin walaalkiis, aamiin. Ilaahay oo khayr qaba ha idin siiyo dhammaanteen. Waddankeena Ilaahay nabada ka dhigo. Ilaahay wixii maaragta buka ha caafiyo, wixii keligooda Ilaahay kelinimada ka saar. Muqdisho joogtaa, maasha Allah. Muqdisho inaan imaadaan rabay laa sanad ka hor. Fulay baan ahay, laakiin fulay baan ahaa, tigidh intaan soo goostay baan haddana iska daayay. Fulay baana maalintii anoo jooga Hargeysa oo raa tigidh gooso oo Muqdisho raba inaan soo fiiriyo ciyaal walaaladaya jooga meesha. Maalintaas 12 qof baa meel ku dhintay oo bas baa ku qarxay meel. Tigidhkii waa noqday oo meesha intaan ku noqday baan iska soo celiyay, aan ku yidhi, "No, I'm not going, uma jeedaan," ku yidhi. Maasha Allah, fulay baana fulay. Haddaad aragtid Cigaal Shiida adeerkii weeye. Waan ka baqaa qaraxyada iyo waxaas, don't like it. Laakiin insha Allah Muqdisho waa magaalo fiican, magaalo macaan weeye. Qof tegay oo ka sheegay, qof kasta oo jooga, maasha Allah, nabadgelyadaas Ilaahay idinku wado, cuntadeeda, hawadeeda, sideeda kale aad baad u fiicantihiin. Laakiin dadka fulayda anoo kale ah agtiina ma soo maro. Waa ku salaamay adna walaalkii sidoo kale Ibraahim. Anigu waxaan deganahay Maraykan, Maraykan baan deganahay, gobol kamid ayaan deganahay Maraykan insha Allah. Reer Soomaaliya aan soo galay maanta.
Haddaan Garowe aan imaado ood igu caano shubi lahaydeen, maasha Allah. Caana geel ma haysin Garowe? Caanaha geela sooma hayasiin? Caanaha geelaad igu shubi lahaydeen. Halkan caanaha loodaa la isku shubaya qabowey, caano geela oo kulul oo dhay ah. Inkastoona dhayda cabin, dhanaankan cabaa. Kuwii ay koombe madaxa qarxiyey kuwaasaan cabaa. Inaa Cabdullaahi Ibraahim kan ii abtirinaya. War maabahay baad ag joogta adiguna? Kuwo badan oo namiimiya igu habaa jiro odayga tuse eh. Walaal, Ilaahay baan kuu dhashay, ay tusin odayga. Kuwo badan baa ay tuso intuu odayga cajilka u geeyaan badhaan waa kuwan gabadhaadiya. Dadka ii abtiriya waan ka cararaaya. Maxaan ama odaygii ba u geynayaan aabe. Reer Soomaaliya waa boring. Cabdiqani, reer Soomaaliya boring maaha, dhaaf. Reer Soomaaliya waa ida badan yihiin, waa dad masaakiin ahoo maasha Allah. Waxaaba la ogaadayba dadka nagnagta badan, dadka caaya ee qurunka ayba inay yihiinba qurba joogti. Hadda anugu wax halkaa cay soo qoray hal xaba xataa ma aragay haddee. Dadka reer Soomaaliya jooga waa nadiif. Amy, waxaad joogtaa Australia, maasha Allah. We have caana geel Australia. Caanaha geel waxay ka keeneen? Maasha Allah, maasha Allah. Australia horta geeda waxaa ku nool, geel badan baa ku ag nool oo wadamo u dhow baa jira oo noo ka keeni jiray hilibka. Aranoo hadda meela ka keenay hilibka geela, laakiin Australia agteeda waa lagu qalaa geela, waa noo ka keeni jiray hilibka. Faysal, waa ku salaamay adna. Faysal Cadde, waa ku salaamay walaal adigana, maasha Allah. Wiilashiina caddaantii maxaan dhahaa, wiilasha way iska reebaan caddaanti eh, wiilashana caddaanta ma isku daraan? Waan kula kaftamayaa, raalli noqo walaalkiis. We have geel here, maasha Allah. Umushii, haa, umushii weli waa ku jiraa, laakiin dee umusha Maraykanka waxaa la yidhi cayrimo bukooti may dhihi jireen Soomaalidu. Umusha Maraykanka markiiba waa ka boodaa, wiigga hore waa ka boodaa. Gabdhaha Soomaaliya iyagu dad bay haystaan ag fadhiisto oo 40-ka ag fadhiyo oo maaragta sida ukuntaa loo ilaaliyaa guriga. Xataa waxaa la neeftaa ku gelaysiiyo, maaragta hawadaa ku gelaysaa, kasoo bixin baa la dhahaa. Laakiin annagu waxaanu nahay cayrimo bukooto. Dadka nool America jooga iyo qurbaha wiigga hore waa laga kacaa, wax umul dhahaa ma jiraan. Qofkii Ilaahay caafimaad siiya, alxamdulilah. Geelii Soomaaliya ayay ka xadeen. Geela Ilaahay baa abuurtay, meel walbana waa joogaa. Australia agteedana dad badan baa ku dhaqday, inkastoo Maraykankaba hadda dad badan baa ku dhaqday geela oo caanaha ka sameeya, maaragtay hay'ado ka sameeyey caanaha geela. Waxaa la ogaaday inay caanaha geela dawo yihiin baa la ogaaday, oo dad badan oo muslimiina ama Carabta ama dadka kale ah ay cabaan runtii. Marka dad badan baa ka samaystay business oo caanaha geela keliya maaragtay saa ugu samaystay. Cabdifataax Cali wuxuu yidhi wax madow ma jiraan 2019. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa haysa? Caddaan iyo madowba dee horta Ilaahay baa dadka siiya, laakiin badanaaba casaanta gabdhaha lagu raadsadaa. Wiilasha madmadow baan kole inuu ka helaa. Wiilasha cascas iguma baxdo. Wiilasha madmadow baan waagaan marketka ku jiray, waagaan ilkaha sare igu jiraan gabadha ahaa, waagaan garta jari jiray baan ku iri, waagaan garta jari jiray, wiilasha madmadow baan garta yaa u jari jiray. Salaan gobeed sidoo kale walaalkiis. Wuuna soo daa warka. Wallaahi warna ma hayo. Reer America waa seexdeen kollay, kuwa singalaan u jeedaayo meelaha soo duqduqdhay, kuwaasna waa u duceynay inay naga seexdaan oo Ilaahay wax khayr qaba siiyo. Reer Soomaaliyaan usoo galay inaan salaamo. Habeen weligay ma soo gelin, laakiin subax walba subax wanaagsan, subax wanaagsan, annagoo Maraykan joogno, qurbaha joogna. Marka waxaa tiri saaka balaad fiirisid reer Soomaaliya oo dhahdi salaamu calaykum reer Soomaaliya, reer Africa oo dhanba. Dee runtii sanadkee ayuu ahaa waagaan talin jiray? Sanadku ahaa laisma weydiiye. Waxaynugu faadhfaadhini yaa, laakiin we Africa, maasha Allah, Africa, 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 maasha Allah, Africa, Africa. Ilaahay noo barakeeyo.
Afrikaan reerka maanta usoo galay meesha, reer African caawa usoo galay meesha. Noogu dadaal. Haa, xagga ducadan ku dadaalina insha Allah. Wixii single ah, maalin dhaweyto cajilaan soo dhigay baa waxaan idhi waxa dhibka wada ee meelaha social media ku jira baan idhi badanaaba waxaan idhi waa dad single ah oo gurye lahayn dadka dhibaatadaa wada. Waxaan idhi anigu saasaan idhiyo sheekadii hadalkii waa layga daba yimid oo dad badan oo single ah baa message iisoo qoray. Waxaa laygu yidhi, "Amaaley, hadalkaa ka noqo. Amaaley, hadalkaa ka noqo," baa laygu yidhiyo. Waxaa la yidhi dadka social mediaha ku jira single ma ahane, waa odayaal iyo islaamo iyo dad soo dhamaystay adduunkii, ma fahanti? Ama war heedhe, Saadiq ma soo jeedaa? Saadiq yara waa soo jeeda. Waa ku salaamaya Saadiq, adiga iyo reer Siyaaralba. Ya suuqa iga baxaan dee, orda seexda, single-aatiina ay khayraadi siiyeen. Marka waxaa laygu yiri dadka social mediaha dhibaatada ka wada ma aha baa laygu yidhi single, amaale hadalkaa ka noqo. Waxaa laygu yidhi dadka social mediaha qiiqa ka kiciyey ee dhibaatada iyo boodhka ku wada baa laygu yidhi waa dad islaamo iyo odayo iskugu jiray, dad waa hore soo dhammaystay. Yaa marka waxaa layidhi suuqa ha naga xidhin dadkayga single-ka ah, magac xunna hana siinin, arrintaa ka noqaa laygu yidhi. Dad badan oo single-ah baa iga xanaaqay oo message iisoo diray. Dee halkaa waan ka raaligelinayaayo. Waxaa la yidhi hadalka nina si u yiri baa la nina si u qaaday, ma fahanti? Saan anigu ka waday waxay ahayd dadkaa xoogaa waxyaabo kalaa dul maray ee hanaga fariisteen. Halkaasaan ka waday, kama wadin dadka single-ka inay maaragtay ay dhib ku hayaan social mediaha. Laakiin wixii single ah hadda waa ka maaragtay waa ka raaligelinaya. Ilaahay khayran siiyo, Ilaahay dad baariina ha idin siiyo. Wiilkii gabar raadinaya gabar fiican oo baariyada ha siiyo. Wiilkii gabadhii wiil raadinaysa wiil fiican oo joof iyo maaragtay jahoorad bale may dhihi jireen oo maaragtay baariya Ilaahay ha siiyo. Su-aal ma ku weydiin karaa? Baygaduud Balanbaale, acuudu billah. Warhee dharta magacyada xaga kasoo heshiy? Magacyada miyaa ladinka iibiyaa mise waxbaad iska qarinaysa? Magacyadiini caadiga waad qarsateen. Bal su-aasha keen, bal mashaaraca su-aal igu weydiin. Ilaahay su-aal khayr qabta ka dhig. Bal isoo weydii bal su-aada, magacaaga lama karaye. Dadka magacyada qaarka ah wataan waad yaabaysaa. Magacyadiina qaata, magacyada hooyadiin iyo aabihiin idiin bixiyaan haysta. Ha soo qaadanina waxaan la kari karinba. Ma suuq baad tegtiin, ma dukaan baad tegtiin oo magacyada waa laydinka gadaa? Mid baad hadda waxaad aragtaa Chung Chang ah, aduu is leedahay waa qof ajnabi oo gaala, waa wiil Soomaaliya, Soomaaliya ku hadlaya. War magaca miyaa lagaa soo gada? Haddaaba saatoo suuqa ku wareegaysid, yaa kusoo salaamu calaykum ku dhahaya? Gabar iyo wiiltoona heli mayside. Soomaali hadalku muxuu ka maraa? Xaguu ka maraa hadalka? Amaal, maasha Allah, ku dambeysay sharafeey. Anigu waa joogay walaale, umul baan ahaa Axmedo, waa joogay, laakiin intaa marmar waa soo galaa, inkastoona mar badanaaba soo gelin, laakiin waa joogay. Haa, oo ahluduuna, maasha Allah, ahluduun iyo waxaad rabtidba wax khayr qaba Ilaahay ku siiyo, noo aqbalo, aamiin. Ducada waa la aqbalaya. Umul baan ahay, umusha ducada waa laga aqbalaa. Islaamihii hore waxay dhihi jireen yaa Chinese baa abti u ah wiilkaas, astaqfirullah. Wuxuu yidhi Chinesku de waa dad islaam oo naga oo muslimiin iyo gaalba le, laakiin de Chineska laskuma caaya. Chinesku waa wadan dhan oo naga fiican oo soo naga China aadnaba ma. Umusha waxaa la yidhi waa laga aqbalaa ducada, laakiin insha Allah waa idiin soo ducaynaya wixii single ah in Ilaahay idinsoo ururiyo oo wax khayr qaba idin siiyo. Subax wanaagsan Cabdi Khadar. Subax wanaagsan inaan dhahan usoo galay meeshan saaka. Marar badan baa laygu yidhi, "Amaaley, aroortii baad soo gashaa." Markay idinka aroorta idin tahay North America ama maaragtay dadkaas Yurubta ah. Annaga laakiin dadka Soomaaliya jooga aroor noomaha, habeen bay noo tahay, oona seexanina baa laygu yidhi. Marka saaka waxaan idiin soo galay dadka reer Soomaaliya jooga inaan dhaho subax wanaagsan. Sidoo kale Nairobi, Shamsina, Shamsina, Nairobi baad joogtaa Shamso, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Horta dadku generation by generation bay kala leeyihiin. Dhulbahanta iyo Chinese baa iska dhalay. Qof baa meel kusoo qoray. Generation by generation buu kala leeyahay dadku. Anigu waxaan isku qabaa hadda inaan qof weyn ahay, islaan. Sometimes I feel like inaan islaan weyn ahay. Generationkaygii xoogaa albaabka way ka baxeen, way sii socdaan, ma fahanti? Anoon abtirsanaynin, anoon maaragtay da' tirsanayn baan ka wadaa. Waxaa yeelay dadka hadda jooga, gabdhaha yarare hadda Facebook soo galgala, magacyadooda markaan fiiriyo, magacii waa la bedelay. Hadda Ayaanita waad arkaysaa, waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahaayey, Nasriina, Nuuriina. Magacyadii caadiga ahaa ee Nasra ahayd ama Nuuro ahayd ama Ismaaciil ahaa ama wiilashii hadda Cabdigii, Cabdinaasirkii Nasri uu bedelanay. Wax waaba wixiiba waxa inta la dhex galay magacyadii baaba lagu mashquulayba. Dadka hadda, ciyaalka hadda jooga social mediaha, waxaan ku yidhi sidaa intaan marmar u fariisto baa waxaan dhahaa, walla islaam baanay mar haddii sheekadana bay igu cusub tahay. Yaa magacyadan masaafada inta lala galo la kala bedelayo, la kala jarjarayo, laisku geynayo, lagu waxaynayo. Waagi hore ayadii baan la yaabay jir markay sidaa ii fiiriso, i dhahdo sidaa, waxay la yaabtay markaan sameeyo. Dee xoogaa generation differencega waxaan dhihi jiray ma fahmi jirin, laakiin hadda anigii baaba bartii noqdayba. Markaan sidaa u fiiriyaan dhahaa, bes baan dhahaa, ka hadh, ka hadh baan dhahaa, maalay sheekadani waa kaa waaweyn tahay, albaabka hore usii soco, islaam baa tahay, sheekadani way kaa maaragtay kaa dambaysaaye. Ciyaalkan hadda magacyadooda jarjaraya ee magacyada isku keenaya ee magacyada waxaynaya ee maasha Allah, maasha Allah. Millennium yaa la dhihi jiray? Millennium anagu way part of it, laakiin waxaa la qoombo qoomka kasii dambeeya, yaa qoombo qoomka kasii dambeeya ku qoslaa. Yaa annaguna kuwii hore baan ugu qosli jiray, annaguna kuwa hadda dambeeya baanu ku qoslina, laakiin adduunka kuwana ugu xun. Haddayba magaciina jarjareen, maryihiina jarjareen, wax walba jarjareen, kuwana ugu xun. Talo kuwan kuwa kasii dambeeyana maxay la soo bixi doonaan kuwaasi? Dee malaha arano, Allahu aclam. Afhayeen ku hadal please. Af maymay ku hadal. Af maymay Maxamedow ma garanayo, bal ibar af maymay. Af maymayda waaba very nice, waaban jeclahayba. Hadda ka hor baan tol haddii layahay af maymay hala ibaro, waayo ma aqaanta dee, ma fahanti? Marka af maymay aad buu u fiican yahay, waa uu ku fudud yahay carabka, laabtana uu ku fududyahay, dhegtana uu ku fududay runtii. Horta qof walba qofka meeshuu ka yimi meesha kalaa u hadal macaan. Aniga reer waqooyi ahaan, hadalka reer Xamarka markaan maqliyo, afkayadaa jilicsan waan kusoo baydhaa oo dhegtaan lasii raacaa, ma fahanti? Waagi hore waxaan dhihi jiray, nin reer Xamar aad guursanaysaa, aad iska dhegaysatid baan dhihi jiray. Intaas maaragt aad iska dhegaysatid hadalkiise markuu reer Xamar kugula hadlay baan is dhihi jiray, laakiin dee kaasna calafka Ilaahay ma geynin oo mid reer waqooyigaan hela, ma fahanti? Fiiba dumarland, maasha Allah. Laakiin reer waqooyigana waxay jecel yihiin reer Xamarka hadalkooda, reer waqooyigana waxay jecel yihiin reer Xamarka hadalkiisa, maasha Allah. Laakiin af maymay, af maymay ma aqaan, maasha Allah. Habeen dhaweyd baa, maalin dhaweyd baan cajal soo galayoo oday baa af maymay ku hadlayayo, siyaasad iyo waxaasuu ka hadlayayo. Waa iska dhegaysto, waa iska dhegaysto, waa iska dhegaysto, waa iska dhegaysto, dee waa iska dhegaysanayaa.